قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فصل في من نام can wirdihi. Faslun wuxuu fasal yahay fii man naama can wirdihi, qofkii ka seexda wardigiis habeenkii ka hurda. Fasalkaasaan joognay. Can Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man naama can xisbihi min alleyli aw can shayin minhu faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl. Rawaahu Muslim. Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salatu salaam inuu yihi: man naama, qofkii ka seexday, can xisbihi, wardigiisii qofkii ka seexday. Xisbiga waxaa loo jeedaa qofku qiyaasta uu akriyo qur-aan ka mid ama wardiga uu leeyahay ayaa la yihahdaa. Saasoo faslun fii man naama can wirdi uu ku yihi. Xisbi, wirdihi waa isticmaalaan labadaba. Yani xisibku akhrisan jiray min alleyl, habeenka ka seexday, aw can shayin minhu, waxaa dhici karta inaad asagna ka wad seexan, aadan ka hurdin, qayb ka mid a ka seexato ma ka jiifsato, ka hurdo. Aw can shayin minhu, ama shay ka mid ah, faqara'ahu, akhriya, maa bayna salaati alfajri, salaada subax, iyo salaat duhr, salaada subax duhr inta udhexaysa, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, kaanamaa qara'ahu min alleyl, si habeenkii loo akriyo o kale. Waa waqtigaas waqti qadaa, waqtiga la qalayn karayo, habeenkii kale lagu qorayo. Xadiisu Muslim baa soo wariy, xadis saxiix weeye. Wa can Sulaymaan ibnu Yasaar qaala, wuxuu yihi: qaala Abu Usayd, Abu Usayd wuxuu yihi, Abu Usayd ibnu Xudayr weyaan, Abu Usayd wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: nimtu, waxaan seexday, albaarixata, xalay, can wirdi, wardigeygii baan ka seexday, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabaraystay, xataa dakhaltu fi sabax. Falamaa asbaxtu, markaan waabaraystay, istarjactu, waa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun baan iri, waa istirjaacsaday. Wa kaana wirdii suurat Albaqara, wardigeyguna wuxuu ahaa suurat Albaqara ayuu ahaa. Fara-aytu, waxaan ku arkay, fil manaami, jiifka, kaana baqaratan, sac, tandixunii, inay maaratay ay garaa geesaha igelinayso, inay ishiidayso, geesaha ila dhacayso ayaan ku arkay bu maarata. Rawahu Ibn Abi Daawuud. Wa can Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya waxaa laga wariyey, wuxuu wariyey can bacdi xufaadi lqur'aan. Ibn Abi Dunya waa macruufa. Ibn Abi Dunya kutubta faraha badan le weeyaan, oo kutubta zuhdiga faraha badan iskale weeyaan, oo caanka ah. Ibn Abi Dunya wuxuu wariyey can bacdi xufaadi lqur'aan, qur-aanka xufaadiisa qaybo kamid a wuxuu ka wariyey, annahu naama leylatan, habeen inuu seexday, can xisbi ou ka seexday. Fa ra'aa, wuxuu ku arkay, fii manaami, jiifkiis dhexdiisa, kaana qaa'ilan yaquulu lahu, qof inuu kuleeyahay buu ku arkay: cajibtu min jismin wa min sixatin wa min fatan naama ila alfajri walmowtu laa tu'manu khadfaatuhu fii dulami lleyli idaa yasri. Saasuu ku arkay qof maarta. Wuxuu leeyahay: cajibtu, waxaan la yaabay, min jismin, jir baan la yaabay, iyo min sixatin, caafimaad, iyo min fatan, nin da-yar. Intaasaa isugu darantay. Waa nin jir badan, jir le, xoog le, caafimaad qaba, da-yar, oo naama, seexday, ila alfajri, ilaa waaga aroorta laga gaarayo. Waalmowtu, geeriduna, laa tu'manu, lagama aamin maan, xaal aan geeridan lagama aamin ahayn, khadfaatuhu, dafitaankiisa, khadfaatuhu fii dulami lleyli, habeenka gudcurkiisa la isdafo, idaa yasri, hadduu habeenku yimaado maarta, hadduu soo guureeyo habeenku. Saas baan maqlay buu leey marna. Albaabu saadis, baabka lixaad, waa fi aadaabi alqiraa'a, akhriska aadaabtiisii buu maarata ka hadlayaa. Baabkan wuxuu ugu talagalay aadaabta qofka qaariga qur-aanka akrinaya laga doonayo. Hada albaabu, baabka kale, waa maqsuud lkitaab, kitaabkaba ujeedadiisa waxaan ka leenaha weeyaan. Wa huwa muntashirun jiddan, aadun u dheeryahay, wa huwa tawiilun jiddan ba ujeedaa. Wa ana aniguna ushiiru, waan tilmaamaya, ilaa atraafin, qaybo oo min maqaasidii, ujeeditaankiisa kamid, darafyaal baan xogay baan ka tilmaamaya. Waxaan u tilmaamaya, waxyar uga tilmaamaya, waa karaahata alitaala, dheerayntaan kahanaya, waxaan diiday inaan dheereeyo, wa khawfan, cabsi aan u baqayo, Calaa qaari'i, ninka kitaabkan akrinaya, min almalaalati, daalitaan inuu ka daaloon ka baqaya. Fa awalu dalika, midka kan ugu horeeya, annahu yajibu, waxaa waajib ku cala alqaari'i, qofka qur-aanka akrinaya, alikhlaasu, inuu maaratay daacad ilaahay u yahay, kamaa qadamnaahu, saan usoo hormarinay. Wa muraacaatu ladabi caleyhi, dushiisa waxaa ah muraacaatu ladabi, aadaabta inuu ilaaliyo, maca alqur'aani, qur-aanka la jirankiisa. Fa yanbaqii, waxaa habboon, an yastaxdira fii nafsihi, naftiisa inuu kusoo xaadirsado markuu qur-aanka akrinayo, annahu yunaaji llaaha, alla inuu la faqayo, alla inuu la sheekeysanayo subxaana wa tacaala, oo wayaqra' uu akrinayo, oo qur-aanka inuu akrinayo ayaa habboon, calaa xaali man, qof xaaladiis oo kale iyo arrintiis, duruuftiis oo kale, yara allaha, ilaahay arkaya. Qofku uu akrinayo qur-aanku inuu akriya si inuu ilahay arkayo subxaana wa tacaala. Dee qof ilahay arkayahay waxa wey cabsi iyo haybad iyo gelay, soo maha? Fa inahu in lam yakun, hadduusan ahayn, yaraahu kii arkaya, fa ina allaha, ilaahay subxaana wa tacaala, yaraahu, yaa asaga ujeeda, ilahay baa u arkaya. Xadiidkiibuu kasoo qaatay: ucbud rabbaka kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka qofka inuu u akriyo qur-aanka isagoo maarata xaalat lixsaan, martabat lixsaan jooga ayaa loo baahan yahay. Faslun. Wayanbagii, waxaa habboon, idaa araada alqira'a, akhriska hadduu doono, an yunadifa faahu, afkiisa inuu ku nadiifiyo, bisiwaaki, caday, iyo wagayri caday waxaan ahayn, inuu qur-aanka marka afkiisa u hagaajiyo uu qur-aanka akrinayo. Walikhtiyaaru fi siwaaki, cadaygana sida la doortay, wa an yakuuna, inuu ahaado, min cuudin, laan, oo min araakin, cadayga geedkiisa, laan cadayeed inuu noqdo, araak, geedka araagka la yihahdo, geed cadayeedka waa inuu yahay ayaa maarata ayaa fiican. Wayajuusu, waxaa banaan, bisaa'iri alciidaan, laamaha kaloo geedaha laga jirana waa banaan yihiin, iyo wa bikulli maa yunadif, waxaa la wixii waa nadiifiya, walow buraashka laga dhigay hadda la isticmaala, waa waxa weyan wax la wixii nadiifiya, laa shaka inuu yahay munadif. Marka waxa la wixii wax nadiifiyo dhamaa soo gelaya, kalkhirqati alkhashinati, sida maaragtay marada cadkeeda adag oo kale, iyo walishnaani, geedka ishnaanka la yihahdo, geed waxa weyaan madax bushiga ama gasangas somaali qaar u yirahdeen, geedkaasoo kale waxu nadiifiya, isagaasona waa lamid weyaan. Ishnaanka mataqaana umalinaya adinku gasangas mataqaana, madax bush mataqaana, waxa weeyaan sabun weyaan, iyo wagayri dalika, iyo intaas waxaan ahayn ishnaanka la yihahdo. Wa fii xusuulihi, xusuuli asiwaak, cadowgu inuu imaanayo oo cadowga uu suurtagal noqonayo, bilisbici alkhashina, isbici, isbic ayaa la yihahda, isbica alkhashinati ee adag, halaathatu awjuhin, saddex weji baa ku jirta, liasxaabi shaaficiyi, liasxaabi shaaficiyi raximahum llah. Madhabka shaaficiyada ah farta ma ku cadayan karaa? Saddex waday qabaan, saddex dal bay kala yihiin. Ashharuha, midka ugu caansan, annahu laa yaxsulu, waxa weya looma maarata lagu xisaabi maayo caday, fartiisu maarata ayuu isticmaalay. Marka fartu caday ma aha, wejiga kan ugu caansan weyaan ma qaab ayay qabaan maarata. Wathaani yaxsulu, kan labaad, wejiga labaad waxay leeyihiin, qaar baa oranaya kamid a culimadooda waa caday buu noqonaa. Wathaalithu, wejiga saddexaadi, yaxsulu in lam yajid gayraha, hadduu wax kala waayo waxa weya waa suurtagal buu ku noqonaya. Walaa yaxsulu in wajada, yani in wajada gayraha, hadduu wax kale helo laakiin waa maya. Wayastaaku, wuu cadayanayaa, cardan, ballar buu u cadayanaya, dheeraad maya. Hadduu dheeraad u cadaydo qofka waxaa keenaya inuu ciridka iska maarata iska dilo bada ha u cadaydo. Mubtadian, asagoo ka bilaabaya, biljaanib alayman, dhinaca midigaad, oo min fami, afkiisa. Maxaa keena inuu ka bilaabo dhinaca midigaad? Yaa ii sheegay? Midigtoo ka bilaabay ya tayamun, sax weeyaan. Waxay u arkaan inuu yahay min baabi alxasan, kaana sala allahu alay slam yucjibuhu atayamunu fi kuli shay, midigta inuu wax kasta ka bilaabo wanaagsan buu nabigu ayuu jeclaa. Saa darteed xadiis baa kusoo arooray in maaragtay cadayga maaragtay tusinaya sax saas tusinaya.
Marka cadowgu waa min baabi ficli alayibaat, madharat lilfam wa mardaat lirab subxaana wa tacaala. Marka saas uu leeyahay. Dadka qaar baa marka aaminsan u yahay min baabi isaalat alqaaduraat oo yidhaha gacanta bidixda lagu cadayso, sax maaha. Qaarna waxay leeyihin ma aha, waa wado wax wanaagsan oo midigta lagu cadaysanaya. Marka saas buu leeyahay maarta. Marka wuxuu leeyahay wayastaaku cardan mubtadi'an biljanib alaymani min famihi buu ka bilaabaya. Wayanwi bihi, wuxuu niyeysanaya markuu cadayanayo alityaana bisunna, sunna inuu la yimaado ayuu niyeysanaya. Sunada qofka niyeystana ajir buu ka helaya, sunada nabiga, itibaacan nabiy calayh isalaatu wasalaam. Qaala bacdu culamaai, culimadu waxay yidhahdeen, qaarkood waxay yihahdeen, yaquulu wuxuu odhanayaa cinda siwaaki, cadayga agtiisa, allahuma baarik lii fiihi, ilaahu ii barakay cadaga, ya arxam araaximiin. Hadalkaas laakiin hadal sugan ma aha. Nawawi laftigiisu wuxuu ku tilmaamay majmuuca inuusan hadal sugan ahayn, maadaama usan sugnayn nooc cibaado noqon maayo. Wa qaala almaawardiy, imaam almaawardi wuxuu yihi, saaxibu alxaawi weeyaan, qaadi lqudaad baa la dhihi jiray, saaxib alxaawi kitaabka weyn laskala weya iyo adab addunya iyo axkaam suldaaniya. Iyo Maawardi wuxuu leeyahay oo min asxaabi shaaficiya kamid ah, yustaxabu waxaa la suneeyaa an yastaaka inuu cadayo fii daahiri lasnaani, ilkaha dushoodan sare inuu cadayo, wa baatiniha, baatini asnaan, ilkaha hoosna inuu ka cadayo. Wa yumira, wa an yumira inuu mariyo ayaa la suneeyaa asiwaaka cadaga calaa atraafi asnaanihi, ilkihiisa darfahooda inuu codayo, iyo wa karaasi adraasihi, gowsihiisu meeshay ku fadhiyaan, gowsihiisa hoose meeshay ku fadhiyaan inuu gowsaha ka cadayo. Wa sakfi xalqihi, dhanxanagiis saqfigiisana maaratay dadka korena inuu cadayo, imraaran rafiiqan, marin oo fudud inuu mariyo maarata. Yani qofka inuu cadayso si fiican u cadayso. Nabigu kaana cadaysana wa kaana yatahawac calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen, wayanbaqii waxaa habboon an yastaaka inuu ku cadaysado bicuudin, laan inuu ku cadaysado caday mutawasidin ee dhexdhexaad ah, laa shadiidi liyubuusati, inuusan aad maarata u qalalayn, walaa shadiidi ruduubati, aadna uusan u qoyanayn. Labadan waxaa loo leeyahay dee wax kaa goyn maayo, kan adagna wax kaa jari maayo, kan aad u jilicsanna waxba kaa goyn maayo. Asalkuna muhiimaduna waxay in wax kaa jaro, markuu dhexdhexaad uu yahay. Fain ishtadda yubsuhu, qalaylkiisu hadduu adkaado, layanahu bilmaa, biyuu ku jilcinayaa, in biyo lagu jilciyo. Walaa ba'sa, dhibna ma laha, biisticmaali siwaaki gayrihi biidnihi, qof kale cadaygiisa inuu isticmaalo hadduu u fasaxo waxbaa dhib ma laha. Xaguu ka soo qaaday meeshaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey waa kii usoo maray Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullahi waxaa loo lahaay ibnu Abibakar Asidiiq baa usoo galay asagoo caday wato cadayna. Nabiguna Caaishu maarata ayaa haysayo markuu xaraarugaya weyaan. Markaasay ku tiri makaaga ishuu raacsiiyey, markaasay ku tiri makaaga soo qaada, madaxuu tilmaamay, waa u qabatay, waxay tiri way jaray meeshii, waana calaaliyey, waa u qooyey, waa u mayray, waa u dhiibay. Markaasuu si fiican buu u cadaysada. Markaas ka bacdibu nabigu maarata markuu geeriyoonay bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, markay ugu dambeysa u cadaysada. Marka caday keyrka waa lagu cadaysan karaa, qof kale cadaygiisa haddii uu ku fasaxo waa iska mayraysaa. Wa amaa idaa kaana famhu najisa, haddii uu afkiisa uu yahay nijaas, bidamin dhiig iyo wagayri dhiig waxaan ahayn, leannu dhiig waa nijaas weeyaan. Haddii dhiig iyo maarata wax kale najis uu ku noqdo, fa inahu yukrahu lahu qira'atu lqur'aani, qur-aanka inuu aqriyo ayaa la kahdaa, qabla gasli, intuusan mayrin ka hor, afkii maadaama dhiig qabo iska mayro ama kala luqdo. Wahal yaxrumu, xaaraan miya hadduu dhiig afkiisu yeeya inuu aqriyo? Qaala Ruyaani wuxuu yihi, oo min asxaabi shaaficiya kamid a, can waalidi abis wuxuu ka sheegay, yaxtamilu wajhayni, laba wadaa suurtagal ah, in la yidhahdo xaaraan iyo in la karaahiyo. Wala asaxu laa yaxrumu, sida saxiixaasi xaaraan ma aha. Faslun. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo, wa huwa calaa dahaaratin, isagoo dahaar qaba inuu aqriyo. Waxaa loo jeedaa isagoo dusha ka akrinaya qur-aanka, waxaa sunno ah inuu daahir yahay. Fain qara'a, hadduu akriyo, muxdithan, isagoo xadathay, xadath qaba, yani aan weyse qabin, hadduu dusha ka akriyo, Jaaza biijmaaci lmuslimiina, waa bannaan tahay ijmaac iyadoo muslimiintu ku kulansan yihiin dusha in laga dureeriyo. Qofaan weyse qabin qur-aan dusha ka dureeriyo way bannaan tahay, kastoo sunno ay tahay inuu qofku oo weyse qaato. Nabiga nin baa salaamay, wuu ka ridin waayey salaantii ilaa uu ka booreystay. Markuu booreystay kabacdi tayamumay gagabaystay ayuu nabigu ka ridiyey. Wacalaykum asalaam, taas salaamka magaca Ilahay buu diidayay. Markaasuu u sheegay weliba nabigu alayh salam. Xadiisku xadiis saxiixa weya. Marka waxaa sunno ah inuu qofku inuu maarata weyse qaato, laakiin waa bannaan tahay, ijmaac weeya inuu qofku asagoo weyse qabin oo dusha qur-aanka akrin karin. Walaxaadiisu fiihi, axaadiisa kusoo aroorta arrinkaasna kathiiratu, way badan tahay, macruufatu, waa la yaqaanaa. Qaala imaamu lxaramayn, imaamu lxaramayn wuxuu yihi, waa Abulmacaali Aljuwayni: walaa yuqaalu, lama odhanayo irtakaba makruuhan, makruuh buu ku dhacay la odhan maayo, bal huwa taarikun lilafdali, wixii fadlig badnaa uu ka tegey, inuusan weysaqdii iska dhaaf, uusan weyse qaadan, wixii fadlig badan uu ka tegay la odhan maayo maaratay makruuh buu ku dhacay. Fain lam yajid ilmaaa, biyo hadduu waayo, tayamama, wuu booreysanaya oo gabaysanayaa. Waalmustaxaadatu, haweenta dhabar furanka qabta, fii zamani lmaxkuumi, waktiga lagu xukumayo, biannahu duhrun, waqti dahaaro inuu yahay, xukmuhaa xukmu lmuxdithi, xukunkeedu waa qof weysadu ka jabtay oo kale lamid tahay, way akrin karaysaa qur-aanka ayay lamid tahay. Maarta haweentu istixaada qabto, dhabar furan baa ku dhacay. Marka dhabar furanka haweentu ku dhacay, waqtina waxaa lagu xukumayaa inay tahay inay caado qabto, waqtina waxaa lagu xukumaya inay daahir tahay. Waqtiga dahaarka lagu xukumayo hadday qur-aanka akriso, waxay lamid tahay qof xadath qaba xukunkiisu kale lamid tahay, leanno waxaa wax ka jebinaya istixaadada, dhiiggaa ka burinaya. Laakiin waa akrin kartaa qur-aanka, sida qofka muxdiska dusha u akrin kartay qur-aanka dusha u akrin kartaa, saas hore inuu ku yihahdo. Wa ama aljunubu walxaa'id, kan janaabada qaba iyo haweenta caadada qabta, had iyo jeer fuqahada shaaficiyadu iyo aqlabiyadooduba waxay isku xiraan aljunub walxaa'id, haweenta caadada qabta iyo waxaa la yihahda ninka caadada, haweenta caadada qabta iyo ninka janaabada qaba, ama haween janaaba qabta doon ha noqotee, labadooda isku xukun bay ka dhigaan janaabada iyo xaydka. Axkaamta dhan ay ka dhalayaan badankooda way ka wada dhaliyaan, isku mid ay uga dhaliyaan. Laakiin sida saxiixa adilada marka la yidhaahdo, qofka junubka qaba iyo haweenta caadada qabta lama kala qiyaasan karo. Maxaa yeelay laba sababoodoo kala duwan baa keentay. Caadadu waa wax Ilaahay qofka subxaanahu wa tacaala haweenka uu isaga Ilahay ku waajibiyey. Hada shayun katabahu calaa banaati bani aadam, sida nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Awood uma laha in iska suuliso, lakiin ninka janaabada qaba waa shay ikhtiyaarkiisa, isagoo u doortay. Hadduu rabo waxa weyan saacad ama daqiiqad buu isaga mayri karaa. Marka labadooda in laysbabar dhigo, laysaga qiyaaso, waa masale aan maaragtay wajiih ahayn. Xagga axkaamta akhriska qur-aankana way kala duwan yihiino. Dee ninka janaabada qabaa markuu u baahdo qur-aanka inuu akriyo waa soo mayranaya, ama gabadha qabtaa soo mayranaysaa, laakiin gabadha caadada qabtaa ayado ma mayran karto, iskama qaadi karto. Marka qur-aanka inay akridan waa u baahanaysaa. Sida markaa adiladu saxiixu ay tahay, waa akrin kartaa qur-aanka, laakiin ma taaban karto musxafka. Taabashada musxafka lama ogolo. Ama qur-aanku iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo tahliilaadka iyo dusha hadday tahay in akrin karta raajixa baraar asliya, hal daliiloo diida ma jiro. Hadduu haweenkana waa caadoo jireen, hadday la diidayo waa la sheegi lahaa. Marka baxthi buu leeyahay dheer, qofkii u baahan maa masaladaas maraa xoogaa baarayna insha Allah taala. Wa ama aljunubu, qofka janaabada qaba, iyo walxaa'idu, haweenta caadada qabta, fa inahu yaxrumu calayhima, labada waxaa xaaran ka ah qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka akhritaankiisa ay maarata dusha sare ka akriso, taabashadii ayada maarata kuma jirto, sawaaun kaana aaya, sawaan aayad ha noqoto, oo aqala minha, ama aayad ha ka yaraatee. Wayajuusu, waxaa banaan, lahumaa, labadooda waxaa u banaan, ijraau lqur'aani, qur-aanka maarata inay dureeriyaan, ay ku socodsiin, ka dureeriyaan, calaa qalbihimaa, qalbigood dusha ay ka dureeriyaan, min gayri talafudin bihi, ayagoon ku dhawaaqin. Qur-aanka inuu maarata qalbiga ka xusuusato adoon ku dhawaaqin, leanna waxaa la diidayaa wax loo xukuma waa dhawaaqa, erey ma laha. Saas maarata dureerina soo xarfa ku dhawaaqin. Marka taasoo kale mushkila mana leeyahay. Wayajuusu lahumaa, labadooda waxaa u banaan, annadaru, inay fiiriyaan, fi lmusxafi, musxafka inay fiiriyaan, iyo wa imraaruhu, inay mariyaan, cala alqalbi, qalbiga ay mariyaan musxafka, inuu saas qofka intuu fiiriyo maarata qalbi ahaan uga fikiro, ama inta maaragtay suuradeysto qur-aanka inuu qalbiga kaliya ka dureeriyo, labadaba qiro lama yihahdo.
Taas sharciga aheedoo qofkaan shayga waa akhriyay la oran maayo. Haddii qof salaad inta xirto oo yihahdo Allahu akbar, oo yihahdo maaragtay waan tukanayaa, oo haddana yihahdo, la oran maayo waxbuu akriyay, waxba kama jiraan. Waxaweye lafdi baa shardi ah inuu ma garanaysa ku dhawaaqay. Marka la oran maayo, loo xukumi maayo inuu wax akriya maarta. Alfaada laysu qorayana kamid ma aha, lafdi baa la qoraaya mugta dhawaaq. Saas buu kuleeyahay. Wayajuuzu nadaru fi lmusxafi waimraaruhu cala alqalbi. Waajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen calaa jawaazi tasbiixi, subxaana Allah inay bannaan tahay inay tasbiixsadaan, walxamdu watahliili laa ilaha illa Allah, wataxmiid alxamdu lilah, watakbiir allahu akbar, wasalaati calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wagayri dalika, iyo intaas waxaan ahayn min adkaari liljunubi walxaa'id. Marka janaabada qabaya, haweenta xaydka qabta waa u banaan yahay iyagu maarta adkaartaas. Qaala wuxuu yihi, qaala asxaabunaa, waxay yidhahdeen, wakada idaa qaala alinsaanu, waxaasoo kale waxaa u banaan qofku hadduu yidhahdo haweentii caadada qabta ay tiraahdo ama kii janaabada qaba, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Qofuu rabaa inuu yihahdo war hebelow ii keen kitaabkaas ama waxaa soo qabo rabaa inuu yihahdo, markaasuu u baaqayaa sida yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa, Yaxyow kitaabka xoog kusoo qaado, kitaabka soo qaba rabaa inuu yihahdo. Salaadu ku jira, Allah markaasuu yaa Yaxyaa khud ilkitaab, qofaa u baaqaya mugta salaadu ku jira, ayad qur-aan akriya buu kuleeyahay dhawt. Marka inuu yihahdo noocaas oo kale hadda ula jeedo. Marka tan oo kale wuxuu ku keenay inuu haduu janaabo qabo, ma garanaysaa, uu oran karaa oo waqasada, laakiin waa inuu ula jeedaa bihi yaa Yaxyaa khud alkitaaba gayra alqur'aani, oo waqasada bihi gayra alqur'aani, qur-aanka waxay ula jeedo jaa-isun, waa banaanta. Wakada maa ashbahahu, wixii shabahay oo kale weeyaan, oo kale waxaa lamida maaragtay erayaal maas qur-aanka kala soo baxay ayuu maarata rabaa inuu saas maarata ku cabiro, qur-aan ulama jeedo kuleeyahy. Wa qaaluu waxay yihahdeen wayajuusu waxaa banaan lahuma labadooda waxa banaan an yaquula inay yihahdeen cinda almusiiba, balaayo markay ku dhacdo, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, marka laga dhinto waa dhihi karaan, idaa lam yaqsida alqira'a, haddiise qira ula jeedin waayo. Laakiin qaala asxaabuna alkhurasaaniyuun, asxaabtanada waxay yihahdeen buu leeyahy Imaam Nawawi, khuraasaaniyiinta ah waxay u qaybsamaan shaaficiyadu khuraasaaniyiin iyo ciraaqiyiin bay uqaybsamaan. Marka gruubkii maarata khuraasaniyiinta Baqawi iyo Macaali Juweyni iyo Abiis iyo waxa weya waa kooxdaas, kooxda khuraasaniyiinta ah. Wayajuusu waxaa banaan bay yihahdeen an yaquula inuu yihahdo cinda rukuubi daaba, markuu gaadiidka raacayo inuu yihahdo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin, inuu akriyo maa ducadaas ka duca ahaan. Wa cinda ducaa, markuu ducaysanayo waxaa u banaan inuu yihahdo rabbana aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasana ayaa u banaan, laakin idaa lam yaqsida alqira'a, wamansa qira ula jeedin weeyaan qofka caadada qabaya junubka. Wa qaala imaamu lxaramayn, imaamu lxaramayn wuxuu leeyahy waa Abu Macaali Juwayni aabihiisa waxa weya Abu Maxamed aabihiisa Abu Macaali Juwayni aabihiis wuxuu kamid yahay min asxaabi lwujuh shaaficiyada kamid yahay, kan madhabka kuwa ku ijtihaado kala rajaxa. Wiilkuna waxa weeyaan Abu Juwaynina wuxuu leeyahay Nihaayat lmatlab fi diraayat lmadhab, kitaabka weyn oo sharaxaha mukhtasarka Muzani, mukhtasarka Shaafici laga soo gaabiyey, umka laga soo gaabiyey sharaxaha weeyaan Imaam alxarameyn, kutubta caanka iskale. Imaam alxarameyn baa wuxuu yihi, qaala wuxuu yiri fain qaala aljunubu, qofka janaabada qaba hadduu yidhaha bismi illahi walxamdu lilah, fain qasada alqira'a, akhrisda ula jeedo qur'aan, casaa, waa caasinaya, waa cisyaan weeyaan. Wain qasada dikra, xus alla hadduu ula jeedo, walam yaqsid shayan, ama lam yaqsid shayan, waxba ulama jeedin, lam ya'tham, ma dambaabayo. Wayajuusu lahumaa, labada waxaa u banaan qiraa'atu maa nusikhat, wixii la nasakhay inuu akriyo, tilaawadiisa la nasakhay. Kutubta xadiidka waxaa ku yimid, kutub xadiis oo akrinaya waxaa u timid maarata aayaddii la nasakhay, kashaykhi washaykhati idaa zanaya farjumuuhuma albatta ayaa u timid. Marka way akrinayaan, markaas waa aayad la nasakhay bay ahaan jirta, soo maaha? Waxa weeyaan wixii la nasakhay tilaawadiis akhriskiisa, kashaykhi duqi iyo washaykhati duqdii, zaanigii muxsinkaa loo jeedaa, idaa zanayaa hadday zinaystaan, farjumuuhumaa rajmiya albatta, go-naan, nakaalan min Allah. Markaas u banaanta cindama yaqra'una xadiis. Faslun ida lam yajid iljunubu walxaa'idu maan tayamama. Idaa lam yajid iljunubu, junubku hadduusan helin, walxaa'idu gabadhay caado qabtay, maan biyo hadday waayaan, tayamamaa, Labadu waa booreysanaya. Hunaaka rajul cindahu junub wamra'a cindaha xaa'id, fama wajada maaan tayamama binasi alqur'aan alkariim, fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban, sila yidhi subxana wa tacala. Waa booreysanaya, waa gabaysanaya. Wayubaaxu lahu alqira'atu wasalaatu wagayruhuma. Cindaidin yajuuzu bacda tayamum an yaqra'a alqur'aan wa an yusalli. Yajuuzu lahu wayubaaxu, waxaa loo baneeya lahu asaga alqira'atu, qira'atu lqur'aan, qur-aankan uu akriyo, iyo wasalaatu cala wasalaatu, salaada uu dukado, iyo wagayruhuma. Fain axdath, hadduu xadatho, fain axdatha bimacnaa inaqada wudu'uh bacda dalik, weysadii baa ka buray, xaruma calayhi salaa, salaaddu waa ka xaaraan. Kaana junuban falam yajid ilmaa, sax, junub buu ahaa, biyo waay, maada calayhi? An yatayamam, inuu gabaysado, waa tayamum. Uma bacda tayamumi naqada wudu'uh wahuwa junub, naqada wudu'uh, fahal yajuuzu lahu cindaidin an yaqra'a alqur'aan am laa can dahri lqalb? Maada taquluun? Huwa junub, faqad almaa, tayamam, naqada tayamum, naqada wudu'uh wahuwa junub, fayuriidu an yaqra'a alqur'aan can dahri alqalb, fahal yajuuzu lahu? Limaada? Liannahu tayamama aslan wa naqada tayamumuhu. Wuxuu lamid yahay marka yajuuzu, nacam, an yaqra' yajuuzu, nacam. Marka waa banaan tahay inkastuu janaabo qabana. Laakin rajul, ayib, insaan cindahu junub wa cindahu lmaa, tawada'a bilmaa, fahal yajuuzu lahu an yaqra'a alqur'aan? Ha, laa yajuuz lahu, calayhi an yaktasil. Nacam, shuf huna alfarq, yani masala luga. Huwa qaal nacam, fasl, nacam. Wayubaaxu lahu alqira'a aw ilmaa ida lam yajid iljunubu aw alxaa'idu maan, biyo hadduusan helinin qofka janaabada qabaahe ama xaa'id biyo, tayamama. Wayubaaxu lahu alqira'a wasalaatu wagayruhuma, waxaa u banaan akhriskii, salaadii keyrkood. Fain axdatha xaruma calayhi asalaa walam taxrum calayhi alqira'a. Nacam, fain axdatha, fain naqada wudu'uhu cinda idin xaruma calayhi salaa, liannahu muxdath wayastadiic an yatayamam, waa inuu waxa wey waraysan karaa, waa gabaysan karaa, salaad waa xaaraan ba ka tahay. Walam taxrum calayhi alqira'a waljuluusu fi lmasjid, inuu masaajid fariisana xaaraan kama aha, iyo wagayruhuma oo mima kii ah laa yuxramu, aan laga xariminin, cala almuxdith, aan laga xarimaynin, dhamaanta u banaanta qofkan weysada qabin maxaan laga xarimin. Kama ida iktasala uma axdath, xukmu man iktasal uma axdath, wuxuu lamid yahay man iktasala, qofkii mayrtay, uma axdatha xadath. Wa hada mima yus'alu canhu wayustaqrab. Hadihi masaa'il, masala hadihi min almasaa'il alluqaziya, luqaz tastakdimuhu alfuqahaa axyaana kalluqaz. Waa faham soo maaha? Hada midka kale mima kii kamida yus'alu canhu la weydiiyo oo wayustaqrabu, hal xiraalo laga dhigto, waa la isku xijaystaa. Maxaa la yihahdaa? Fa yuqaal, waxaa leeyahay hunaa, nacam.
إذا كان تيمم وصلى بعدين توفر الماء، يجب أن يغتسل؟
Nacam, yajib an yaktasil.
وإن كان في نفس فرض الصلاة في نفس الوقت فعليه أن يغتسل ويقضي.
Ida kaanat isalaat ma zaalat mawjuuda fi waqtiha walam yakhruj waqtu salaati calayhi an yaktasila wayuciid salaa, ida kaana waqti salaa huwa. Ama ma faata min asalawaat falaysa calayhi alicaada. Nacam, liannahu kaana macduur cindama dakhalat caleyhi salawaat. Almuhim, ida wajada almaa, walow annabiy qaala walow wajada almaa bacda 20 sana facalayhi an yaktasil, liana atayamum huwa mubiixu lisalaati walaysa raafic aljunub, aljanaaba. Ayib, hada fayuqaal, waxaa leeyahay hada luqaska si loo dhiso fiiri. Fayuqaal huna luqas, yuqaal junubun yumnacu min asalaati walaa yumnacu min qira'ati alqur'aan. Waxaad sheegtaa nin janaabo qaba oo yumnacu loo diido min asalaa, salaad waa loo diidaa, walaa yumnacu min qira'ati alqur'aan, qur-aanka loo akhriyo loo diidi maayo, waljuluusi fi lmasjid inuu fariisto min gayri daruuratin. Kayfa suuratuhu biduuni daruura? Kayfa hadihi suura?
Fahadihi suuratuhu, hadihi hiya suuratuhu, yani junubun ubiixa lahu an yaqra'a alqur'an wayajlisa fi lmasjid walam tubix lahu salaa. Udkur hadihi suura, hadihi suuratu huwa rajul kana junub lam yajid ma fatayamam, naqada wudu'uhu, falaa yajuuzu lahu, tajuuzu lahu salaa wayajuuzu lahu qira'at alqur'an walmukthu fi lmasjid. Ama asalaa laa yajuuz liannahu muxdith, laabudda an yatayamam calashaan tubaaxu lahu salaa. Waa suuradeed weeyaan. Nin janaabo qaba oon loo ogolayn salaadii maaragtay inuu dukado, laakiin qur-aanka inuu akriyo loo ogolyahay, masaajidkan fariisto. Suuraddiis waa midaan marka halxiraale waayo. Uma laa farqa fima dakarnaahu bayna tayamumi aljunubi fi lxadari wasafar, farqi ma laha. Uma laa farqa bayna maa dakarnaahu fima waxaan soo sheegnay bayna tayamumi aljunubi, junubka booraysigiisa, gabaysigiisa, fi lxadari magaalada iyo wasafar. Almuhim huwa faqad alma cala ay xaal, hada huwa shart anahu faaqid alma, sawaء faqada almaa fi lxadari aw faqada almaa fi safar. Wadakara bacdu asxaabi shaaficiy raximah llahu tacaala, waxay sheegeen asxaab shaafici qayb ka mid a anahu idaa tayamama fi lxadari, nacam, idaa tayamama fi lxadari istabaaxa asalaa, qaaluu hakada. Hadduu booreysto xadar ku booreysto, salaaduu banaysanaya magaalada, walaa yaqra'u bacdaha, laa yaqra' alqur'aana bacdaha, bacda tayamum, walaa yajlisu fi lmasjid, ma fariisanayo. Wasaxiixu jawaazu dalika kama qadamnaahu, laakiin sida saxiixa waa inay banaantaas hore usoo sheegnay. Saasay yirahdeen maanta, laa yaqra' bacdaha alqur'aan walaa yajlis fi lmasjid, wasaxiixu. Alxamdu lilah, yaximkum yahdikum Allah subxana jawaazu dalika kama qadamnaahu. Walow tayamama, hadduu booreysto, alxamdu lilah, walow tayamama, waa booreystay, wasallaa, waa dukaday, wa qara'a, uma ra'aa maaan talzamhu isticmaaluhu. Hada aladi masalada sa'alt. Tayamama wasallaa wa qara'a uma ra'aa maaan facalayhi an yastacmila almaa. Wuu booreystay, wuuna dukaday, qur-aanna waa akriyay, waqara wuu akriyay, uma ra'aa maan, biyo u arkay, talzamuhu isticmaaluhu, biyo inuu isticmaalo waajib ah, an yaktasil, facaleyhi an yaktasil, fainahu yaxrumu calayhi alqiraa'a, akhrisku waa ka xaaraan, wa jamiicu maa shay dhammaantiisna waa ka xaaraan, yaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada qaba ka xaaraam, xataa yaktasil. Yani qira'at lqur'aan xaraamun calayhi, wasalaatu xaraamun calayhi, wa jamiicu ma kana xaraam caleyhi yakunu xaraam calayhi xataa yaktasila, liannahu wajada almaa. Hadda biyo haystaa, soo saa maa ilo biyo kale. Walow tayamam, waa booreysta, wa sallaa wa qara'a, waa dukaday, waa akhriyey, uma araada tayamuma, inuu booreysto damcay, lixadathin aw lifariidatin ukhraa aw ligayri dalika, fainahu laa yaxrumu calayhi alqira'atu, qira'at lqur'aan, cala almadhab asaxiixi almukhtaar. Waxa weeyaan walow tayamama wasallaa, waa booreystay, waa dukaday, qur-aankii buu akhriyey, uma tayamama, gabaystay, lixadathin, bimacnaa anahu naqada wudu'ah, lixadathin aw lifariidatin ukhraa, ama waajib kale maarta u booreystay, aw ligayri dalika, ama sabab kale, fainahu laa taxrumu caleyhi qira'atu, akhriska xaaraan ka maha, cala madhab saxiix mukhtaar. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabi shaaficiy annahu laa tajuuz, walmacruuf alawal. Weji kalaa jiro, ma banaan oranaya, sida saxdaa waa midka hore. Ama idaa lam yajid iljunubu maan, biyo ma laha junubkii, biyo waaye. Ama idaa lam yajid aljunubu maan, muusan helin, walaa turaaba, walam yajid turaaba, hada yusamaa faaqidu duhurayn, lam yajid turaaban walam yajid maaan, kayfa yumkin an laa yajid turaaban? Yani asalka hadduu waayo, waxa weeyaan wax alla waxay dhulka dul saaran buu ku booreysanayaa. Madhabka Shaafici turaab bay qabaan kaliya, laakin yani kama dahaba ilayhi Malik, Imaam Malik raxmat ullah caleyh, kulu ma calaa wajhi alardi yatayamam bihi, laakin lam yajid maaan walam yajid turaaban, kayfa yumkin suura hadihi? Biyuna waaye, ciidna waa waay. Karajul aladi rubida maktuuf alyadayn, laa yastadic yataxarak. Nacam, lam yajid maan walam yajid turaaban, lannu laa yastadic yastakdim, sax? Aw insaan sujina waalardu kuluhaa najis. Nacam, meel baa lagu xiray, dhulka dhammaanteed waa nijaas, ama garduub baa loo xiray, Sax maaha? Laa, ma wajada almaa wala turaab, fainahu yusalli, waa dukanayaa. Maada yafcal? Yusalli ida dakhala calayhi lwaqt walow lam yakun mutawadi'an, yusalli lixurmati alwaqti, ixtiraama lihada alwaqti aladi furidat fi salaa, yusalli. Nacam, yusalli lixurmati alwaqti calaa xasabi xaalihi, calaa xasabi xaalihi, sida uu isago xaaladiisu ay tahay, kayfa ma kaan, qaa'iman, qaacidan, calaa janbin, kayfa ma kaan. Fain khiftum farijaalan aw rukbaan soo gelaya. Wayaxrumu calayhi qiraa'atu khaariji asalaa, wayaxrumu calayhi waa ka xaaraam, liannahu junub, alqiraa'atu baa xaaraan ka ah khaariji salaa, salaada banaankeeda. Limaada? Lianna adaruurata tuqadaru biqadariha. Hada caleyhi ljunub, ubiixa lahu an yusaliya kayfama amkan, laakin hadihi daruuratu tuqadaru biqadariha, qadarkeeda lagu qadaraya, laa tastabiix alqira'a kama hiya, lianna alqira'a waa xaaraan bay ka tahay, waa junub weeyaan. Wayaxrumu calayhi alqira'atu khaarij asalaat, wayaxrumu calayhi an yaqra'a fi salaati maa zaada cala alfaatixa. Kadalika yaxrumu calayhi an yaqra maa waxaa ka xaaraana inuu akriyo faatixada wax ka dheeraada, liannahu daruuradu intaas eh inaad ku kororsato ma ogola, wadaruura tuqadaru biqadariha. Wahal yaxrumu calayhi qira'atu alfaatixa? Maadaama janaabo u qabo, faatixadu ma xaaraan bay ka tahay? Fiihi wajhaani, yani hal yaxrum calayhi qira'atu alfaatixa? Laa, fiihi wajhaan, laba waji baa ku jirta maarta. Asaxiixu almukhtaar, alwajhu saxiixu almukhtaar annahu laa yaxrumu bal yajibu, liana asalaata laa tasixu ila biha. Waxa weya waa waajib ku tahay faatixadu, maxay salaada ansixi mayso iyada mooyaane. Kamaa jaasat isalaa, salaaddu say u banaanaatay lidaruurati maca aljanaaba, janaaba tajuusu alqira'a, liannahu ubiixa lahu salaa maca annahu junub gayra mutayamim, kadalika ubiixa lahu qira'at lqur'aan, qur'aanka akhriskaasoo loogu baryay qira'at faatixa yani. Wathani alqowl, alwajhu athani wuxuu leeyahay laa tajuuz aw laa yajuusu qira'at alfaatixa, uma banaan u leeyahay. Limaada? Bal ya'ti biladkaar alatii ya'ti biha alcaajiz, hada caajizun sharcan yaqul lahu kada. Waxa weya wuxuu la imaanaya adkaartii, subxana allah walxamdu lilah walaa ilah, uu la imaan jira qofkii ka caajisay faatixadii aan awoodi karin, uu la imaanaya u leeyahay, alati ya'ti biha alcaajiz aladi laa yaxfadu shaya min alqur'aan, caajiskan waxba xifdisa qur'aan ka mid a, lianna hada caajizun sharcan fasaara kalcaajisi xisan, sharci ahaan waa caajiso, looma ogolo, waxa weye janaabu qabaa, marka xisi buu lamid yahay ninka caajiso isla mid yahay labada marka waxa marka saas kale isla mid yahay buu kuleeyahay. Wasawaabu alawalu, laakiin midka saxiixa midka hore weya, alwajhu awal huwa saxiix. Wa hadihi furuucun alatii dakartuha, wa hadihi alfuruucu almasaa'il alfarciya aladi dakarahu almualifu huna, wa hadihi alfuruucu furuucdatan alatii dakartuhaa meeshan aan ku sheegay, yuxtaaju ilayha, waa loo baahanya, saasaan u sheegay. Walihada ashartu ilayha biawjaz alcibaaraat, walidalika nabahtu calayha bilafdin muujaz, wailaa falahaa adilatun, adila ay leedahay, wailaa falahaa iyadu waxay leedahay adilatun iyo watatimaatun dhamaystir, kaiiratun badan, macruufatun la yaqaano fi kutub alfiqhi, wallahu aclam. Walkalaam tawiil, laha adila kaiira fi kutub alfiqhi, lakinani awjaztu lkalaam. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, an takuuna alqiraa'atu, akhrisku inuu ahaado, fii mowdicin nadiifin, meel nadiifa, mukhtaarin la doortay. Cindama yaqra' alinsaan alqur'aan almustaxabu an yajlisa fi makaanin nadiifin mukhtaar, makaan haadi nadiif inuu fadhiisto. An takuuna alqira'atu alqur'aan fi mowdicin nadiif, meel nadiifa mukhtaar la doortay. Walihada istaxaba jamaacatu min alculamaa alqiraa'ata fi lmasjid, saa darteed waxay doorteen jamaaca culamada ka mid aha qur-aanka lagu akriyo masjidka ay doorteen. Istaxaba jamaacatu min alculama, waxay jeclaadeen alqira'ata fi lmasjid lagu akriyo. Limaada? Waa likownihi, masjidka ahaanshihiisa, muxasalan lilnadaafa, waa meel nadiif ah. Almasjid daiman yakun makaan nadiif, lian allaha amara an tunadaf almasaajid, fii buyuutin adina allahu an turfac, waa awalan. Athaani, sababta labaade waa sharaf ilbuqca, booska ayaa qiimo leh gaar ah, liannahu masjid ullah, wahiya walmasaajidu axabu lbiqaaci ila allah, kama qaala alayh salatu slam, axabu lbiqaaci ila allahi masaajiduha, siduu nabigu yiri alayh salatu salaam. Kadalika hada shay. Athalith, muxasilan wa muxasilan lifadiilatin ukhra wa hiya alictikaaf. Qofkuna waxaa dhici kara inuu fadiilo kale ka helo inuu ictikaaf niyeysoba.
Inta yartoo Qur-aanka arinayo inuu ictikaaf kaan yanwi annahu muctakif fi hada alwaqt aladi yaqra'u alqur'an alkariim, idaafatu ajri aakhar wamuxasilan, asagoo keensanayo la imaanayo bifadiilatin ukhra wahiya alictikaaf. Fainahu yanbagii, waxaa haboon, likulli jaalisin fi lmasjidi, mise qof kasoo fadhiya, an yanwiya alictikaaf. Yani yanbagii likulli jaalisin fi lmasjid an yanwiya alictikaaf, sawaaun kahura fi juluusi aw qal, ama ha yaraado fadhigiisu ama ha bato. Bal yanbagii, waxa haboon, lahu asaga awala dukhuuli lmasjidi, masaajidka uu soo galo marka ugu horeysa, an yanwiya alictikaaf, ictikaaf inuu niyeysto. Wa hada aladabu, adabka kan, yanbagii, waxaa haboon, an yuctanaa bihi, in muhiimad la siiyo, oo wayushaaca dikruhu, sheegitaankiisa la faafiyo, oo wa tacriifuhu siqaar, carruurteer ay bartaan, walcawaamu, dadka waaweyn ay bartaan, caamadu. Fa inahu mima yuqfalu canhu, waa masaa'il la hilmaamay. Yani huwa yaquul laka ida jalasta fi lmasjid walow saaca, saacatayn, inwi ictikaaf, nacam, fainaka tajid ajr ictikaaf kadalik. Hada huwa mas'ala yaraaha imaam Nawawi wayaraha madhab Shaafici cala ana alictikaafa laysa muqayada bizaman mucayan, lam yarid daliil yuqayiduhu bizaman, wabitaali yajuusu linsaan an yactakifa walow saaca wa an yactakifa walow daqiiqa. Hunaaka madaahib yaqulu laabudda yakun yowm kamil, lakin hakada yaruuna madhab Shaafici, yaquluuna yajuuzu an yactakifa alinsaan walow saaca, liana nusuus lam tuqayid, lama hayo nas qayday waqti go-an iyo yoomaan ku qaday marta. Saas buu kuleyahay hadaa soo gashay. Wa ama alqiraa'atu, ay qiraa'atu lqur'aan fi lxamaam, xamaamka meelaha biyaha kulul yaaleen, baastuug oo kale, ma aha suuliga, xamaamka in Qur-aanka lagu aqriyo xamaamka, faqad ikhtalafa asalafu fi karaahiyatiha. Yani makaan aladi fiiha xamaam, xamaam huwa makaan yustakdam fihi moy saakhin, yani hada ikhtalafa asalafu fi karaahiyatiha, faqaala asxaabuna, asxaabu madhab Shaafici, qaaluu laa tukrah, lama kahda yirahdeen maarta, waa lagu akrin karaya. Wanaqalahu alimaamu almujmacu calaa jalaalati, waxaa soo guuriyey imaamkii lagu kulansanay calaa jalaalati, Abubakr ibnu Mundir, fi lishraaf, kitaabka la yihahdo, wuxuu ka soo guuriyey can Ibrahim Annakhaci. Huwa naqalaha fi hada alkitaab Alishraaf, wa huwa yanqulu alkalaama can Ibrahim Annakhaci wa Malik, imaam Malik raxmat ullahi calayhi, wa huwa qowlu Cataa wadahaba. Intaas waxaa laga soo guuriyey maaratay inaysan maarata karaahiye ahayn. Wadahaba ilaa karaahatihi, inuu karaahiya tahay waxaa ku tegey jamaacatu minhum Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacala canh, rawaa canhu Ibnu Abi Daawuud baa ka wariyey, waxakaahu Ibnu Mundir can jamaacatin buu ka sheegay karaahiyada oo min ataabiciin ka mid ah, minhu Abu Waa'il, Shaqiiq Ibnu Salama, washacabi, walxasan Albasri, wamakxuul, waqabiisatu Ibnu Du'ayb. Warawaynaahu, waxaan ka warinay aydan can Ibraahim Annakhaci, waxakaahu asxaabuna, waxay ka sheegeen can Abi Xaniifata radia allahu canhum ajmaciin. Haulaai kulluhum karihuu qira'at alqur'aani fi lxamaam. Qaala Ashacabiyu, wuxuu yidhi: tukrahu qira'at lqur'aani fi halaathati mawaadic, tukrah qira'at lqur'aan fi halaati amaakin: fi lxamaamaat, المكان الذي ماء ساخن، الحشوش، حشوش الخلاء، يقصد حشوش الخلاء، وبيت الرحى وهي تدور، عندما تدور الرحى، لأن هذا لها أزيز وصوت نعم تشغل الإنسان. Wuxuu leey imaam Shacbi, wuxuu leey: tukrahu qira'atu qur'aan, Qur-aanka la aqriya lagu kahdaa, fi thalath mawaadic, saddex boos: alxamaamaat, baastuuga biyaha kul meelaha maarata lasuu shubo, iyo walxushuush, musqulaha, iyo wa beyt raxaa, guriga oo shiidka, meesha wax lagu shiido, waxaa lagu shiida maarata, maxaa lagu diya galleyda iyo maxaa laga dhigaa, kin cajiinka, kin cajiinka ama shiida. Wahiya taduur, ayadoo wareeganaysa, cindamaa taduur, yani laha sawt, cod bay leedahay markay wareegayso. Wa can Abi Maysarata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: laa yudkaru Allahu ila fi makaanin ayib, Ilahay laguma xuso ilaa meel wanaagsan mooyaane, wallahu aclam. Ama alqira'atu fi ariiq, cindamaa yamshi alinsaan fi ariiq, Qur-aanka u akriyo, wadada lagu akriyo, falmukhtaaru anaha jaa-izatu gayra makruuha, sida saxda waa banaan tahay, karaahiyana maaha. Qira'at lqur'aan fi ariiq jaa-iza gayra makruuh ida lam yaltahi saaxibuha, ida lam yalhi weeyaan, ida lam yalhi saaxibuha, saaxibkeeda uusan maaragtay ka mashquulayn. Hadduu ilhaa ku yimaanayo, ida kaana yashqal can alqur'aan, Biaswaatin ukhra aw bisamaaci shaksin aakhar aw binadaraat rubama yansa wayakhda, hada hiya cindaidin takunu karaaha. Nacam, nacam.
في بيت الخلاء ليس حرام؟
Huwa ma qaala xaraam huna, walkaraahiyatu axyaana yastakdimuuna bilxaraam, yani alawaa'iluuna ida qaaluu karaahiya taxtamilu karaahiyat altaxriim wa taxtamilu karaahiyat tanziih, fahadi kana istilaaxuhum saabiq karaahiya ida qaaluu, walaysa macnaa karaahiya. Xata alqur'aan alkariim karaahiya istakdamaha shay xaraam, wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, karah. Carabta kayf? Imaam Tirmidi kitaabuhu fi sunan baabu karaahiyati kada yastacmil almuxaramaat, fahuwa ida kana alinsaanu fi dakhili alxamaam laa shaka anahu yakunu muxaram, nacam, an yaqra alqur'an fi dakhilihi. Ama ida kana khaarij yani alkhalaa, hadihi almas'ala hiya almas'ala aladi qad yuqaalu huwa karaahiya. Nacam, ida kana cinda albaab aw fi finaa'ihi aw qariib min hada rubama yactamid xasab ma yakun. Nacam. Faama alqira'atu fi ariiq falmukhtaaru anaha jaaizatu gayra makruuha ida lam yalhi saaxibuha, saaxibkeeda uusan ka mashquulayn. Fain alhaa saaxibuha canha kurihat, hadduu ka mashquulo waa la kahdaa, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yani cayara aw dama aladiina yaqra'uuna alqur'aan aw yuqra'u alqur'aanu cindahum wahum fii lahwi. Iqtaraba annaas xisaabahum wahum fii gaflati mucriduun, maa yaatihim min dikrin muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum, kama qaala subxaanahu wa tacala. Falqalbu ida kana laahin can alqur'aan fahada laa shak anahu makruuh, khaasatan wain kunta taqra walakinaka tandur wa tashuuf yani amaakin ukhra, hada yakun alqalbi yakunu laahi cindaidin, fayukhsha calayhi hada cindama yakunu cala ariiq. Ama ida lam yalha can alqur'aan, lam yalhi can alqur'aan falaa ba's. Nacam. Fain iltahaa saaxibuhaa canha kurihat, kama kariha nabiyu sala allahu calayh wasalam, suu nabigu u kahday alqiraa'ata linnaacis, qofka maaragtay jiifku hayo ama hurdada iyo gabaayada ay hayso, nabigu waa kahday calayh salatu slam. Yukraha linnaacis an yaqra'a alqur'aan makhaafatan min algalad, gifka looga baqay. Xadiiskuna saas kusoo aroora, qofkaas seexdo waa ka nabigu ku yiri. Warawaa Ibnu Abi Dunya can Abi Darda radia allahu tacala anhu kaana yaqra'u fi ariiq. Wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuud Abi Darda Alghafaari annahu kaana yaqra' alqur'aana fi ariiq, inuu ku aqrin jiray. Wa can Cumar bni Cabdilcasiis raximah llahu tacaala annahu adina fiiha, waa fasaxay in qur-aanka lagu aqriyo wadada lagu aqriyo. Wa can ibn qaala Ibnu Abi Daawuud wuxuu yihi: xadathanii Abu Rabiic qaala akhbaranaa Ibnu Wahb qaala sa'altu Malikan imaamu daar alhijra, sa'altu imaam Malik baan waxaan weydiiyey can irajuli, ninka oo yusalli dukanaya min aakhiri leyl oo fa yakhruju ila almasjidi, masaajidka usoo baxaya, waqad baqiya min asuurati allatii kaana yaqra'u fiiha, suuraddu akrinaya asagoo ka haray shay wax uga haray, yani suurad buu akrinaya guriga intuu joogay, salaadii baa lagu adibay, masaajidku soo aaday, suuraddii waxbaa uga haray. Faqaala Maalik wuxuu yihi: maa aclamu alqiraa'ata takunu fi ariiq, anuu ma garanayo qira inay noqoto maarta wadada. Wa kariha dalika, arkaa waa kahday. Wahada isnaadun saxiixun can Malik raximah llah, waa sanad saxiix o Imaam Malik laga wariyey. Alimaam Malik kaana yakrah alqira'at fi ariiq, Imaam Malik. Ama kama qaala Imaam Nawawi huwa saxiix anahu insaan maadaama laa yalhu can alqur'aan fayajuusu an yaqra'ahu fi ariiq. Nacam. Nukmil hada albaab asagiir. Faslu yustaxabu lilqaari'i fi gayri salaa. Yustaxabu waxaa loo suneeyaa lilqaari'i, qofka qur-aanka akrinaya, fi gayri salaat, salaada waxaan ahayn, an yastaqbila alqibla. Yani yustaxabu ida kana insaan yaqra alqur'aan wahuwa fi gayri salaa an yatawajaha naxwa alqibla. Hada huwa min aladaab. Faqad jaa fi lxadiid: khayru lmajaalisi ma stuqbila bihi alqibla. Xadiisku waa xadiis maartay daciif ah jiddan weyaan. Khayru lmajaalisi, fadhiyaalka waxa uu khayr badan, ma stuqbila bihi alqibla, qiblada wixii loo qaabila. Alxadiis fi sanadi dacf. Wayajlisu, waa fadhiisanaya, mutakhashican bisakiinatin wawaqaarin mudriqan ra'sah, yani yaxtarim alqur'aan, yucadimu, fajalsatu laabudda an takuna jalsa tadulu cala anahu yaxtarim alqur'aan alkariim. Markaasu wuxuu ku leeyahy: wayajlisu, waa fadhiisanaya, mutakhashican, asagoo iskhushuucinaya, Sakiinatin xasiloon waqaara deganaansho ku akrinaya, mutriqan ra'sa, madaxiisa asagoo maad raaricinayo, yani yudhir ixtiraam alqur'aan, qur-aanka weyneyntiisa isagoo tusinaya. Wayakunu juluusuhu waxdahu fi taxsiini adabihi wa khuduucih. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa juluusu fadhigiisa waxdahu keligiis oo maaragtay oo keligii fadhiyo, fii taxsiini adabihi wa khuduucih, aadaabtiisa wanaajintiisa iyo khushuuciisa, wuxuu noqonayaa ka juluusi bayna yaday mucallimihi, fadhiga mucalinka oo hor fadhiisto oo kale. Cindama yuriidu an yudhira ixtiraama alqur'aan yakunu cindama yajlis liwaxdihi, xata walow kaana waxdahu yajlisu kama yajlisu alطaalibu amaama mucallimih, yajlis yani yajlis jalsa fiiha waqaar wa ixtiraam alqur'aan alkariim, saas uga jeedaa ka juluusi bayna yaday mucallimi. Fahada huwa alakmal, saasaa fiican, hada huwa alaxsan wa afdal fi ixtiraam alqur'aan. Walow qara'a qaa'iman, low qara'a alqur'aan wahuwa asagoo taagan buu akhriyay qur-aankii, aw mudajican asagoo dhinaca u jiifa, aw fii firaashi qara'ahu fii firaashi wahuwa naa'im calaa firaashi, mulqan calaa firaashi, aw ama gogisha oo jiifa, aw calaa gayri dalika min alaxwaali jaaza, waa banaan yahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa sida fiican, laakin yastadiicu yajuusu lahu an yaqra'a alqur'aan wahuwa qaa'im, wayajuusu lahu an yaqra'a alqur'aan wahuwa mudajic, wayajuusu lahu an yaqra'a alqur'aan wahuwa fii firaashi, gogish ku jira, wagayri dalika iyo waxaan ahayn min alaxwaal jaaza, waa banaanta, walahu ajrun fi dalik, ajruna kaleeyahay, walaakin duuna alawali, kaas horaa laakiin fiican xaaladaas hore. Waxaa daliil u ah, hunaaka daliil yadulu cala annahu yastatiicu yaqra fi ayi axwaal, ka qowlihi subxaanahu wa tacala: ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laayaatun lilalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati walardi fi hadihi jamiic alaxwaal, sawa kaana qaa'iman aw qaacidan aw calaa janbin, fayajuusu lahu an yaqra'a alqur'aan. Waafdal dikri huwa qira'atu kitaab illahi caza wajal. Ina fii khalqi samaawaati, cirka abuuritaankiisa waxaa ku jiray, walard dhulka iyo waqtilaafi lleyli wanahaar, habeen maalinta iskhilaafkooda, laayaati baa ugu sugan uli albaab, dadka caqliga u saaxiiba. Man hum haulaai asxaabu lalbaab? Waa aladiina kuwa weeyaan yadkuruuna allaha la xusaya qiyaama iyagoo taagan, qucuudan iyagoo fadhiya, wacalaa junub dhinacyaashooda, oo yatafakuuna ku fikra fi khalqi samaawaati walard. Wahabata fi saxiix, yani habata fi saxiixi albukhaari wa Muslim, waxaa ku sugnaaday can Caaishata radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yattaki'u fii xijrii, nabigu waxa weeyaan dhabanka maaratay dhabkayga ayuu ku jiifa bay tiri, wa ana xaa'id, fayaqra'u lqur'aana. Rawahu lbukhaari wamuslim. Anoo caado qaba weliba markaasuu qur-aanka aqrinaya maarta, fahuwa kaana yaqra' wahuwa mudajic calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin yaqra'u lqur'aana wa ra'suhu fii xijrii, madaxaas u saabanaya dhabtayda ayuu qur-aanka aqrinaya. Fahuwa yajuuzu cala insaan an yaqra' alqur'aana wahuwa naa'im, wahuwa mustalqan, wahuwa jaalis, wahuwa qaacid, wahuwa qaa'im. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala qaal: inii aqra'u alqur'aana fi salaatii wa aqra'u calaa firaashii. Saasuu yiri Abu Muusa Alashcari: aqra'u alqur'aana fi salaatii wa aqra'u calaa firaashi, gobasheeda qur-aanka waan akrinaya, salaadeeda ku akrinaya, gobasheeda ku akrinaya. Wa can Caaishata radiya qaal waxay tiri: inii la aqra'u xisbi wa ana mudajicatun calaa sariiri, yani xisbi wirduha aladi kaanat taqra' wa qidcat min alqur'aan aw juz min alqur'an kaanat taqra. Inii anugu la aqra' waan akrinaya xisbi wardigayga qur-aanka, wa ana mudajicatun anoo jiifa, calaa sariiri, sariirta, calaa sariir ama sariir anoo jiifa ayaan akrinayaa ayay leedahay maaratay. Ilaa huna naktafi biidn illah caza wajal, wanasal allah subxanahu wa tacala yuwafiqna lima yuxibu wayardaah.